Nimadayda ku socdo, ninkii ugu fahmayana felcoman baa leeyahay kusoo dhawo, kii kalena waxaa leeyahay dee halkaagaa iska joog baan leeyahay. Taa mustaqbalkeeda ayna qof ku tashanin oo iyadu ishagaajisaa, ay gabar iyadu isqiimisa ay noqotaa. Marka nin wanaagsan way heli, haddaysan helinina dee intaad isku filan tahayba nin uma baahnid. Wallahi intaad qof iskeergaraynaya aad tahay nin uma baahnid, wuuna iska imanaya nin wanaagsan inaad heshid. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, nimanku maxay u doonaan? Nimanku waxay u doonaan, nimanka dhan maahan, waa kuwa doonaya dee qofay cadaadiyaan. Waan arkay niman badan oo hablihii guriga fadhiisinaya, iyagina ay shaqaynayaan, oo wuxuu doono banaanka kasoo yeelayo, soo samaynayo, soo shaqaynayo. Reerkaas mar walba mushkilad baa dhex taala, mana sii degaan. Marka waxaan u fahmay qof doonayo qof u cadaadiyo inuu yahay qof kastaa dhahaya gabadhii samay. Taasaan anigu ka aaminsanahay. Yani qofku ku ciyaaruu doonaya oo u cadaadiyo oo yani aan iyadu aan waxba samaysan karaynin. Uma baahnin nin ha.
Hadda adiga bal aan kugu soconay, fiiri, 16 sano adoo jiro, laakiin caqliyaa jira, soo ma? Maskaxdaada waxbay kuu qortay, soo ma? Markaa samaynaysa.
Wallahi dhalinyarada unba isguursanaysa, ana guurkii unbaa dhinaca ka galay.
Okay, thank you, there you go.
Yeah. Marka wax soo ma ahayn kalifaad iyo wax kale cid igu khasabtay ma jirin. Dhalinyaradaydi mid kamid a un baan guursadaan, isku galaas ahay.
Waa nasiibun, waa wax nasiiba.
Dareenkii baa dilay. Dareen maxay arwarka waa anigu waa xishoonaya dareen.
Aawa baa gabadha Aadaysaa iyada qolka maxaa dhacay? Ma iskaga dhacnaa?
Way shaqaynaysaa gabadhu.
Kaa soo qaba ninkan.
Yaasiin ha.
Waa idin soo qabanayaa.
Haye quruxdaydiiyo aniga i tuur. Yaasiin soo qabo, hablowna idinku isku tashtanin, ha ku tashanin.
Maya, anaa ka deganayo, bal Yaasiin soo qabo, anaa uga deganayo.
Maya, habluhu Raggu waa raggiina iyo soo dhaweeya. Yaana la odhan habluhu yaana isku tashan.
May, habluhuna ha isku tashtaan. Ninkii isaguna isku tashanaya gabdhaha wuu kafaynayaa, wuu imanaya.
Maya, nin ku tashanayo dhahaya gabaraa wax isiin doonta iyo gabaraa wax ii qaban doonta wuu yar yahay, ma jirto. Asaa isku tashanaya ninka.
Wallaahi sayruuqay, hadda marka aan sheeko aan de hadlayo, marka qaarkood aan habeen oo kale shaqaynayo, waxaa la igu dhahaa de oo saan maa u shaqayn doontaa mar walba?
War soo dalbada.
Xitaa habeenkii markaa mar habeen baa shaqaynaya, mar subax baa shaqaynaya. Waxaa lay leeyahay oo kaalay hadhow ani mustaqbalkana habeen maa sii shaqaynaya baa laleeyahay. Waxaa laga fikirayaa hadhow waxa ilaa shaqada sii wadaayo. Waa qofkan shaqada aa adiga haysid markaa gabar tahay, wiilkana uu shaqaysanayo, labadiinaba dhaqaalihiinii waxa weeyaan horumar bay idiin saamaxaya inaad samaysaan. Maaha qofkan inuu qof keliya wax qabto, laakiin laba gacmood markay wax wada qabsadaan iyagaa ku horumaraya oo wax ku qabsanaya.
Cajiib waa inan cajiib weeyaan, raygeedu fiican fiican, masha Allah, calafkeedana waxa waaye ya shaqaan galay, anugu shaqa yar baan galay.
Sayruuqay soo baxo, hadal geedi, hadal adiguna hadal.
Haddaani waan daalsan u hadlaayay, muudkiinaan galo enerjiga.
Hadduu mas-uuliyaddii hadduu ninku qaado oo isagii soo tabco oo shaqadii tegayo, adigu ciyaalkii haysay, ma dhibba?
Dee maya, ciyaalka iyana markeeda ee horta ciyaalka gelinka hore xanaanay bay jiraan.
Ciyaalba yaa ka hadlooya? Ciyaalba lagama hadlaaye, waxaa laga hadlooyaa mindsetka dumarka, maskaxdooda se u samaysan tahay iyo ragga se u samaysan tahay. Maxaa kalifay? Ma fahamte? Gabadhan inay ku xisaabtanto ninaa ku takeer garayn doona, ayna nafteediiba xitaa waxba u qabsanin, oo adduunyadan ay joogto effectay samayn kartaa, waxbay bedeli kartaa, wax badan ay qaban kartaa, ayna ku xisaabtaminba ay nolosheedoo dhan ilaahu nin lacag la isi ay ku jirto ee meeshaan fadhiso, ayba ku xisaabtamaysa nin baa ku takeer garayn doona, ayadiyo nafteeda wax ku qabsan karta oo quwadeediba Ilaahay ka qariyey, quwadeediba Ilaahay ka qariyey iyo waxay qabsan lahayd.
Hadduu Ilaahay ugu keenay.
Khasab
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabe waxba kama bedeli kartid dee. Ilaahay wuxuu yidhi aad socdo, soo ma ogid boqoraad. Inaad saas ku noolaatid, inaad saas adi mas-uul lagaaga noqdo, Inaad asaga daba socotid oo waxa Qur-aanka Ilaahay weeyaan taas.
Abo, guurba lagama hadlooyo. Before the guur, qofkan bini aadan
Weligeedba, ama guur ama guur la-aanba, markaa soo hara qaatay inaad ninku hamiso, Ilaahay baa
Ka fiirina Qur-aanka.
Ayadda.
Ah.
Qur-aanka aan soo akriso, arag.
Maya, ii sheeg bal aayadda tan ada hadda sheeg.
Ilaahay wuxuu kugu yiri ina adiga keligaaba socon karin, mas-uul markastaba lagaa markaa soo hara qaatidba nin baa ku haminaysa.
Hadda wax ma baran kartid oo ma shaqaysan kartid.
Mas-uuliyad haa.
Ilaahay ima dhihin. Ima dhihin.
Haa, mas-uuliyad.
Ee, intaas
Ninku Maaha, ninku wuxuu jeedaa, dhegeysta, gabadhu inaanay muxram la'aan dhoofi karayn haddaanu nila socon ama walaalkeed ama malaa dee waa sidaa weeyaan.
Ima ay fahmin. War walaala fiiri. May haba aadin xagga, ama qur-aan baro ama jaamacad baro, markasta asagaa daba socotaa, markasta asaga hamigiisaa ku jirtaa. Haddaa buuq qoraysid, sidee baa nin ku helaa, sidee baa ninkaan ku guursan karaa, nin noocasaan ku heli karaa, hami Ilaahay kugu beero.
Marka ma ilaahaya saas dhahay?
May, wuu kugu beeraba.
Yaa kugu yiri, abo? Anaa dumar ahay, mana igu beerne, anaa dumar ahay.
Sayruuqay sug, sayruuqay sug. Okay, inaadan anaa ku jawaabay ciiltara. Waxaa tiri hamigaagu wuxuu yahay wax kastaad qabanaysid nin. Okay, hamigaygu nin wuu yahay, laakiin ninku inuu cadaadiyo maaha. Ninku waa inuu mustaqbalkayga iyo horumarkayga isaguna ka mid noqdaa. Waxaan ahayn isaguna waa yahay. Ta laga hadlaya waa taa, laakiin ma aha isagaad daba taagan tahay. Saad u hadlaysid hadalkaa u dhigin, ha qalloocin.
Maya, hamiga fiir walaalo.
Abaay, saas xitaa maaha.
Waxaad fiiri.
It's good to have a man.
Abay, adhameeya dee, to listen first.
I don't have to have a man in life. I don't have to. Qasab ma aha.
Okay. Ma hadli karaa?
Faral ma aha. Ya?
Ma hadli karaa?
Ha. Hadda abo, faral ma aha. Hadday gabadha hadda hadalka si uga jawaabtaa alshaan, aniga I don't agree. Ma fahantay?
Ayay dhamaysaba, ma ka dhamaysat, may ka soo.
Okay. Aniga I don't have to have a man in life. It's good to have. Way fiican tahay inaan nin haysto. Ma fahantay? Ninkee waay? Ninka ii qalma inaan haysto waay. Ninka nimanka kulli way isku egyihiin, way siman yihiin. Naagahana waa saas oo kale. Naag kastana nin inay hesho uma qalmo.
I want to ask you one question. I want to ask you one question.
Abbaye, saan wada ani waa taas quruxay sayruuqay. Ani waxaa rabaa, eeg, dhegeyso, markaa nin doonaayo wax kasta ma doonaayo.
Wax yar ii kaada inaadan.
Nin kasta ma aha. Nin kasta lama aha.
Sayruqay, Sayruqay, xagee joogta baayo?
Hadda aan kula hadlaya right now.
Ha, right now.
Frankfurt airport aan dhex fadhiyaa.
Assistant kara baayo.
Ah, abo, fiiri, abo.
Walaa gabadh buu ku mooday, gabadh buu ku mooday.
Fiiri.
Maya, waxaan u weydiiyey gabdhaha ku jiro Maraykanka ah mentality ah, maskaxda wax ku xiran aqaana. That's why the reason aan u weydiiyey.
Inay tahay nin Waa ku xidhan.
Idinka ma fahmin. Waxa maskaxda ku xiran.
Wallahi bilahi waa yaab.
Waa niman meel wala jeedaan.
Ha, gabdhaha.
Bal aniga noo sheeg, bal Fiiri, aan kugu
Waa nin.
Maya.
agree gareeye, bal ii sheeg, abo, waxa nagu xiran.
Adhameed baa fiiri. Sayruqay, wax yar.
Hay, waxa nagu xiran ii sheegay waaye, aan kugu
Waxaa ku xiran maskaxda gabdhaha joogo Minnesota ama Ohio ama Nashville ama Seattle, Washington. Waa dadka No, it's not American all, it's not all American, wallahi.
Maraykan ba, Maraykan ba. Ha.
Ana hadda Texas aan deganahay, Houston aan deganahay, caasimadda labaad ugu weyn Maraykanka ah ee Texas ah. Masaajidka ku yaal 500 oo qof ayaa lagu tujiyaa. Wallahi oo billahi watallahi, waxaana degan Carab, Sacuudiyaan ah, boqoriinta ah, Imaaraadka ah, Hindiyaa degan iyo kuwa Bakistaana degan, ugu badan wadanka muslimiin ah.
Waa gartay.
Ma arkaysid qof Soomaali meeshaan joogo nin inaag is haysto ama caruurta is haysto. Booliska annaga magaaladeeni hadday maanta wax dhacaan ama laba nin isdisho, boolisku intuu soo ordo ma xiri karo. Community u yeeraya, idinka qaata, soo dhammaysta, noo imaadaa bay yidhaahdaa.
Waa Texas waay.
Waayo anagaa adag, communitygana adag, ma xiri karo hal qof. Annaga xabiska intaan tagno, wiilasha Soomaaliyeed ama wiilasha muslimka soo saarnaa, aan soo damiinanaa, keennaa waddanka keensanaa.
Maasha Allah.
Aan masaajidka geynaa, guri loo kare, shaqa la siiya, warqadiisa soo dhaca. Marka warqadiisa dhacana, meesha rabta aad dhahnaa.
Maasha Allah.
State Minnesota ama Ohio gabdhaha jooga waxaa ku quflan challenge nin la yidhaahdo, nin waaba Miir kale maba qabo. Challenge nin baa ku xiran. Waa lasoo abuse jiray. Waa inaan aniga saas sameeya, waa inaan ka sameeya, waa inaan gaari wataa, waa nin inuu guri ka bax, waa maanta.
Ciil bay qabaan. Ciil waa ciil bay qabaan.
Ciiltire.
May ciil ma Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo.
Ciiltire.
I finish, I finish. The reason kaan u yiri mataqaanaa, qoomka la haleeyey, waddada Ilaahay ka saaray oo Ilaahay gaalada fiiri markay ku dhahayaan ninka Ilaahay uu yiri Qur-aankiisa boqolow, ayaga waxay yidhahdeen ninka boqolow ma aha, naagtaa waxay tahay first lady. The reasonka loo yiri mataqaanaa, ma kormay fahmin gabdhaheeni, waa challenge diinta Ilaahay lagula jiro.
Sax.
Adduunkan wuu iska gaaban yahay. Maa tixaan tiriya waxay ahayd xeer lagu dhaqmiyo, qoodh iyo xeriyo, xawaal iyo adduun iyo xisaab aakhiray jirtaa.
War baa haysa, haye.
Wallaahi xisaabta aakhiraa daran, adduunka waxba ma sheega yidhahda macaan.
Fiiri, fiiri, ciiltire abow, wax yaraa ku
Wax kasta aad geysatid.
Sug aabaayo, nin cilmigii baa haya baa soo galay ku soo.
Ii kaadi wax yar abow.
Markaa ku dhameeya, ku dhameeyo. Wax kasta aad samaysid, hal eray aad fidna aad samaysid halaag ah, aakhiro waa adduunkana waa lagaaga goon, aakhirana waa
Abow, hadda waxa laga hadlaayo iyo Ilaahay Fiiri, fiiri walaalkay, challenge-gaa sheegaysid iyo nin iyo balaaye iyo waxaa ka hadlaysa abuu, wax ka hadlaayo male, ma fahantay?
That's what the reason.
Hadalka meeluuna ahaynna u tuurtidna ma fiicna, you understand? Wax challenge iskula jira ma lehee. Haddii la dhahay gabdhaheena Soomaaliyeed, bey'adeena annaga Soomaaliyeed, dadkii adduunyadiiba rag iyo dumar, waxaa la dhaha dumarkiyaaba badan, soo ma? That's what you guys say, right?
Ilaahay baaba yiriba, diintiisa buu ku yiribe.
Intuu ku dhahay abuu? Ilaahay horta maa joogta adiga?
Waa aakhir zamaanka rasuulka yidhi.
Walaalay.
Adiga maa joogta abuu? Adiga maa joogta? Ilaahay khatar waay, waxyaabo khataraa jira, ma fahamtay? Wixii haddaadan first wixii aadan hayn abuu, khatar waaye, khatar waaye, ma fahamtay?
Telefoonka.
Anyway, aakhiru zaman, aakhiru zaman in lagu jiro.
Waxaa lagu yidhi aakhir zamanka waxaad arkaysaa calaamo badan, calaamaha dumarkiyaa badnaanaya yaraanayo.
Fiiri, Fiiri, baraada. Ha, dhegeysa abuu, haddaba aakhiru zaman in lagu jiro annaga ma ogin. Tira adiga intaa la Fiiri.
Ogid mada waa taagantee.
Hadda ma dhihi karno, soo maaha? Ilaahay yaa yiri wixii markaad tidhahda khatar waay, ma fahamtay?
Waaba yiri Beetullaahi, xaramka Ilaahay aa Hollywood laga shigay, Hollywood laga banaa.
Miskiin wixii Abow.
Qiyaamaha kuu dhima maxay tahay?
Asalkeedaba diin ani marka la galo abow, I can't. Wixii haddaanan versekiisi iyo wixiisi iyo proofkiisi ahayn arrimaha Ilaahay maba geli
Xagga diinta haddana niyo daliilka hayn, haddana markhaatiga hayn niyo.
Arrimaha Ilaahay maba gelaayo ani, xaggaasaan ka istaagay, ma fahamtay?
Qiyaamaha Fiiri, rasuulku wuxuu yidhi calaamada badanaa soo baxay, Beetullaahi waa xaramka Ilaahay. Haddii Halloween lagu banaan baxay, maxaa kuu dhiman adig?
Maya, hadda waqtigii la dhahay dumarkaa badana inay ku taag.